Wasaaradda arrimaha gudaha ee dhikaar u samaysay.
Iyaga.
Nabadoon ma aha la yiri, mataqaanaa, ee nimankan si qalad ahaana loogu sameeyey, qaabkaasuu ku xiri. Kow, 24 sac wuxuu ka shaqeeyaa asigoo xildhibaan qaran ah ayuu wuxuu u tegay xildhibaan Ceymoy nin la yidhaahda ayuu u tegey. Maamul oo degmo laga sameeyey, mataqaanaa, degmada Xawaadley laga sameeyey ayuu kala hadlayey. Waa xildhibaan qaran. Daciifnimadiisa wuxuu u tegey xildhibaan kale oo mataqaanaa qaran ayuu u tegey. Intuu hore u socon lahaay oo xagga dowladda mataqaanaa oo dad shaqaaley lahaay oo wax u qaban lahaay, wuxuu u laabtay hoos, qabiilkii u laabtay inuu isku dirdiro, inuu dadkii baadiyi jooga xataa oo waco dad oo juhala ah oo waxba oqon. Waa la socotaa hadda mataqaanaa in oo Etoobiya la taageero waayo, wax laga yaxyaxa waa umuur laga damqado waayo. Waxaa ka aaminsanahay fidnowada in oo fidno iyo dhibaato iyo mashaakil oo maalin walibo beesha dhexdeeda oo ku abuuraayo, oosan horay u soconin, oo beesha xuquuqda dowladda ee ku leedahay oosan raadihaynin, oo ku mashquulsan yahay beesha soo isaga horkee keeni lahay.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada waraysi gaar ah. Waraysigan waxaa igu marti ah Axmed Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Miiney. Waxa uu ka mid yahay dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka Muqdisho. Axmed waxaan ka wareysan doonaa cabasho badan iyo tabasho badan oo uu tabanayo. Nabadoon aan kusoo dhaweynaya marka hore TV-ga Shabeelle, kusoo dhawo.
Waa dhowahay.
Cabashaa qabtaa?
Cabashaan qabaa.
Cabashadaadu maxay ku saabsan tahay?
Cabashadayda waxay ku saabsan tahay beesha ninka xildhibaanka u ah oo mataqaanaa in saddex nabadoon xiray. Saddexdaas nabadoon waxay ahaayeen niman mataqaanaa in saldhigyada booliisyada iyo mataqaanaa in markii lagu xiro beesha Magacle Moobleen ka soo day jiri. Ma soo dayi karaano, ani halee hoos yimaada ayuu mataqaanaa uu taagan yahay. Annaga waxaan ku soo kala tagnay doorashadii Jowhar. Meel oo ka yimid ma naqaano, magaciisa xataa ma naqaano. Australia oo ka yimid ayaa la leeyahay. Waad ogeed adiga xilligii doorashada mataqaanaa fidno badan inay jirtay oo si qaab daran dadka dad aan tayo lahayn oo aan qiimo lahayn oo guuladayaal ahay in lasoo doorahayay. Wuxuu ka mid yahay guuladayaashaas oo mataqaanaa oo si khaldan ku soo galay. Jowharaa tagnay doorashada maalintii ee beesha Moobleen ay lahayd, annaga ma soo geli kartiinaana la yiri. Waa soo dareernay, baabuuraa iska soo raacnay, waa soo tagnay. Howl markoo bilaabay wuxuu ku soo noqday beesha Magacle Moobleen inuu beegsado, in uu dhibaato u geysto, in uu mataqaanaa weerar oo ku soo qaado. Halkii oo wanaag iyo mataqaanaa iyo sharaf iyo qiimo iyo oo dadka wax u qaban lahay, wuxuu go'aansaday dadka inuu isku dirdiro, dadka inuu iska hor keeno. Beesha Magacle Moobleen waxay abuurtay Macaawisley. Macaawisleydii inuu ciidan u diro oo macaawisleydii Magacle afar qof laga dhaawaco, afar qof in laga dhaawaco. Waxaa ka dambeeyo xildhibaankaa ka dambeeyo. 24 sac wuxuu ka shaqeeyaa asigoo xildhibaan qaran ah ayuu wuxuu u tegay xildhibaan Ceymoy nin la yidhaahda ayuu u tegey. Maamul oo degmo laga sameeyey, mataqaanaa degmada Xawaadley laga sameeyey ayuu kala hadlayey. Waa xildhibaan qaran. Daciifnimadiisa wuxuu u tegey xildhibaan kale oo mataqaanaa qaran ayuu u tegey si mataqaanaa oo cagta oo u mariyo wax kasta oo deegaankaas ka jiro. Beesha Magacle Moobleen wuxuu ku hayaa dhibaato aad u tiro badan.
Qofka ka hadlaysa waa kuma?
Waa xildhibaanka.
Magaciisa?
Magaciisa ma aqaani.
Iyo xildhibaan u yahay?
Beesha Moobleen oo xildhibaan u yahay.
Beesha adiga ma ka tirsan tahay?
Beesha waa ka tirsanahay, ma aqaani ani, weligeyna ma arag.
Xildhibaankaaga ma taqaani marka?
Ma aqaani.
Waayahay, dadka la xiray maxay ahaayeen?
Dadka la xiray waxay ahaayeen nabadoonno.
Ka tirsan beesha?
Beesha ka tirsan.
Yaa xiray?
Waxaa xiray asiga.
Xildhibaankaasaa xiray?
Ha xiri.
Heer federaal miyaa mise heer maamul goboleed?
Heer federaal waaye.
Golaha shacabka muu ka tirsan yahay mise?
Golaha shacabka qaranka uu ka tirsan yahay.
Hadda xildhibaan waaye?
Hadda xildhibaan waaye, laakiin cidoo xildhibaan u yahay ma naqaano. Waxaa kaloo jiro, markaan qiimeynay oo qiimeynay oo qaabkiisa aan aragnay, miirkiisa inuu taam ahayn ayaan aaminay.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku idhi intuu hore u socon lahaay oo xagga dowladda mataqaanaa oo dad shaqaaley lahaay oo wax u qaban lahaay, wuxuu u laabtay hoos, qabiilkii u laabtay inuu isku dirdiro, inuu dadkii baadiye jooga xataa oo waco, dadka baadiyaha joogay, magaclaha baadiyaha joogay iyo magaclaha Xamar joogay inuu isku diro. Wuxuu 24 saac ka shaqeeyaa sida mataqaanaa oo beesha laysaga horkeeni lahay, beel kale oo asi ka dhashiyo Abidig la yidhaahdo iyo beesha Magacle inuu iska hor keeno. Waayo Macaawisleydiya intee soo baxday waxay timid Qalimow, ayagoo shidaal qaadahaya afarta koono mataqaanaa in xabada looga ridi, afar qofaa nooga dhaawacantay. Asaa ka mas-uul ah, asaa soo diri, degmada Balcadoo ka soo diri. Dhibaato ba'an ayuu beesha ku hayaa.
Waaya, xildhibaanada nabadoonada la xiray magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Haa, Cumar Abuukar Cumar. Abuukar Xooshow Xasan. Baafe.
Saddexdaasoo xiray.
Saddexdaasoo xiri.
Sababta xiritaankooda maxaa lagu sheegay?
Sababta xiritaankooda waxaa lagu sheegay ID card ee wasaaradda arrimaha gudaha samaysay.
Sidee?
Wasaaradda arrimaha gudaha ID card u samaysay.
Iyaga.
Nabadoon ma aha la yiri mataqaanaa ee nimankan si qalad ahaana loogu sameeyey, qaabkaasuu ku xiri kow. Waxaa kaloo jiro nin nabadoon ahaay oo magacla ahaay ayaa la dilay. Wiilaa dili, wiilka dili reerkii oo ka dhashay iyo wiilashiisii ayaa soo qabsaday. Wiilkii waa la qabtay, wuxuu yidhi anaa dili, wiilashiisiiyaa dili, annafsi binafsi. Waa dhammaaday filinka. Beesha Magacle Moobleen waa isu tagtay, diyaa loo waxaa loo geeyey, duugaa loo geeyey. Duugtii inta loo fadhiyo dadoo diri oo wuxuu yidhi mataqaanaa waca wiilasha ha diidaano. Wiilashii wiil ka mid ahee waceen, waa bannaankoo u baxay, waa lala hadlay. Markuu soo noqday wuxuu yidhi kuma jiro, shaqa kuuma lihinaa la yidhi, anagoo nala dhashay ninkaas, ninkii dilayna waa loo dili, idinkana dowla ma ahayn inaad mataqaanaa aad dishaan xaq uma laheen, waa in maxkamad la geeyaa, maxkamadaas mataqaanaa ee xukuntaa, booliiska la geeyaa, CID la geeyaa, la baaraa. Dowla maa tihiin, dowlad ma tihiino, inaad dishaana ma habbooneen. Wixii oo dhammaan isu soo duuduub waa laga heshiiyey. Beesha Magacle Moobleen heshiiskaas waa wada galeen, gogolaa la fidiyey, duugaa loo geeyey, waa lagu soo faataxeystay. Aabbahoodna waxay u dileen nin kaley u dileen, wiilay u dileen, annafsi binafsi. Arrinkaas waa isku dhammaaday. Taasay ahayd. Asaa hurihayay dabke meeshii hore inuu u socdo la rabay, gadaalo u socdaa. Marka aniga wuxuu yahay ma garan karno, waa la yaabanahay.
Way odayaasha xiran meeqa xiran yihiin?
Odayaasha xiran waxay xiran yihiin adiga bil waa xiran yihiin.
Bil waa xiran yihiin.
Tirada hadda mataqaanaa ma xaqiijin karin, laakiin 30 maalmood waa xiran yihiin, 21 markay ahayd.
Goorma ugu dambeysa?
Hadda saakiyaa soo booqday.
Ayaga?
Ha, ayaga saakaa soo booqday. Mootada waxay iga soo qaaday mataqaanaa albaabka geedaha hoostooda iga soo qaaday.
Xagee ku xiran yihiin?
CID ay ku xiran yihiin.
Aye.
Wax dembi ee galeen haba yaraatee ma jiraan.
Raadiseenoo dadka xirtay ma u tagteenoo ma kala hadasheen in raggaana ay sifa sharci darro ku xiran yihiin, maadaama aad sheegaysa in sifa sharci darro?
Waa loo tegey.
Yaa u tagteen?
Waxaa soo hadlay ugaaska, nin Nuur Cadde la yidhaahdo la soo hadlay. Odayaasha wuxuu yidhi waa soo deeha, anigase ma xirinuu yidhi, xildhibaankaa xertiyuu yidhi. Baanki sheegi maayo ugaaska, xildhibaankii u xiran yihiin, laakiin waa soo deeha uu yidhi. Si looga sugaayo waa la waayey. Waxaa dhacday in miyiga beesha Magacle Moobleen waa beel 47 tuulo degan waaye, in.
Tuulo kastaba qof laga soo wadiyey oo ugaaska gurigiisa la tegey, ayagana lama tashanin, toosay u socdeen, ugaaskay u tageen. Ugaas, arrintaanaa u socdaa, arrintaanaan u imid. Waxaan rabnaa in nimankaas gacanta noo soo geliso, mana bixayna, gurigaagaan jiifahaynaa. Ugaaska wuxuu yidhi xildhibaankay u xiran yihiin, ani iima xirna. Xildhibaankiyaa la wacay, taleefoonadii wuu dansaday, taleefoonadii wuu dansaday. Waxaa lasoo oo fariin oo soo faray Uganda inoo jiro, waa beentiis, Xamaruu joogaa. Odayaashii waa iska soo baxeen, waa is aragnay. Maxaa idinku kallifay oonu annaga noo dhaafteen? Annaga horta maxaa noogu sheegi weyseen? Saanaa ku soconnaa, maxaa noo dhihi weyseen? Haddase derbigaa soo taabateen, guul waay. Olaadee ku laabteen. Dadkii xagga joogay aad ayay u caraysan yihiin, hanala fasaxay leeyihiin.
Maxay sameynayaan?
Waxaan samaynaynaa labada beel mataqaanaa een xuduuda u dhexeeyo, laba meelay kala degan yihiin. Wax kastaan sameynhaynaa, ma samayn kartiinaan taagannahay. Wax colaad ah ama dhibaato ah, afar qofaa ladinka dhaawacay, wax dhaqdhaqaaq oo samayn kartiina haba yaraata. Nabadaan ka shaqeeyo waynaa, haddana waa ka shaqeehaynaa ilaa xad.
Waaya, labada beel xaggee degan yihiin?
Waxay degan yihiin Jowhar ilaa Balcad inta u dhexayso.
Marka
Qalimo waa taqaanaa.
Iyo waxaa kasoo kala jeedo nabadoonada xiran iyo xildhibaanka miya?
Nabadoonada xiran waxay kasoo jeedaan beesha Waqooyiyo magacla Moobleen ay kasoo jeedaan. Beeshaana Abidig Moobleen la yidhaahdaa. Qalimo waxay kasoo intay ilaa Balcad ay degan yihiin. Kuwaasina waxay degan yihiin Qalimo waxay ka xaggay ilaa iyo Mahday.
Marka dagaalaan qaadinaya dheheen soo?
Saasay ay wataan dhalinyaro. Waa ka diidnay anaga.
Ujeedka dagaalka muxuu yahay?
Ujeedka dagaalka wuxuu yahay odayaasha xiran.
Haddii la diin waayo?
Iyo ayagoo la weeraray oo la dhaawacay.
Yaa weerar?
Waxaa weeraray mataqaanaa xildhibaanka dadoo diri.
Amarka yaa bixiyey?
Amarka asaa bixi, sida aniga aa maqlayay.
Maqlaysa mise
Waa diidan yahay asiga in oo degmaa Xabaadleeyi laga sameeyey ilaa Qalimow laga sameeyey, asiga waa kasoo horjeedaa. Maamulka Hirshabeellaana arrintaas la yimid, anaga midaan shaqa ku leenahay ma aha. Marka isaga waa diidan yahay.
Xildhibaanka hadda intaan u tagteen ma tiraahdeen nabadoonada naga xiran noo sii daayay, wixii kale waa laga wada hadla?
Wallaahi nin Yuusuf Dheere la yidhaahdaa u tegey, waa wadi, wuxuu u geeyey mataqaanaa in odayaasha xirnay. Tegiddaas oo u tegey waxaan u arkaa aniga jaasjaasaan u arkaa.
Maxaa ka wadaa?
Micnaha qaabkooda inuu soo arkay, garkii inuu ku baxay inuu soo arko, foolxumadooda inuu soo arko. Marka nin xabsi ku xiran ma ogtahay gar ma xiiri kara, ma ogtahay cilaan haddoo marsan jiray mataqaanaa ma marsan karo. Marka jaasjaasoo u tegey in oo foolxumadooda soo arko u tegey, ani aragtidaydi gaarka eh.
Waaya, marka muxuu kala kulmay?
Ha, waa ladin soo dayhaa oo mataqaanaa aan waxba aan ka jirin.
Goormee markaas?
Wallaahi 10 maalmood waa laga joogaa. 10 days after waay.
Waaya, odayaasha hadda u tagteen soo ma?
Odayaasha oo ha haddaa u tagnay, haddaa soo booqanay, ha haddaa soo booqanay.
Maxaa kusoo aragteen oo horey inuuna arki jirin?
Waxaan ku soo aragnay hadda ayaga waxay leeyihiin aniga xerigeena ugaaskaa ka dambeeyay leeyihiin ayaga. Xerigeenna hadda tegidda aan u tagnay waxay noo sheegeen, noo warramaye, noo warrama, xildhibaanka jaasjaasow noogu yimid ay yidhaheen. Waxaase u xirannahay ugaaskaan u xirannahay ayna yidhaheen.
Asaana xirtay.
Asaan ugaaskaan xirtay siday ayaga yireen waaya. Booqashada aan hadda aan soo booqanay waxay noo sheegeen in Ugaas Cabdulaahi aan u xirannahay, ayagaana yiri. Runtood hadday tahay iyo beentood hadday tahay eegay khusaysaa, taasay noo soo sheegeen. Balse annaga fikirkeenna waa ka duwan yahay oo xildhibaanka inay u xiran yihiin warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ayaan aragnay oo xildhibaanka og la leeyahay, og mataqaanaa in taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, og taliyaha mataqaanaa CID da. Warqadana waxay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Halkaas waxaa noogu cad in oo xildhibaanka dadkaas ay u xiran yihiin, shaki kuma jiro taas, taasaa unu ka aaminsannahay. Laakiin ayaga waxay aaminsan yihiin, wuxuu noo sheegay nin ka mid ah Ugaaska ayaa maalin ii yimid uu yidhi, aan isqaabilnay, waa lee keenay hoteela mataqaanaa een aan isugu tagnay. Wuxuu i yidhi, yidhi ugaaska ila heshii, aniga iyo adiga wax dhibaato ahoona dhex yaalla haba yaraatee ma jiraanaa iri yidhi. Heshiis haddaad rabto, beesha Magacla Moobleen aa wax kaataba hayso, beesha Magacla Moobleen haddii la heshii hayso, beesha Magacla Moobleen waa dhexdhigaa. Haddee iga yeelaano iyo haddee iga diidaano ayagaan ugeehaa. Maalintii labaad wuxuu yidhi waxaa laga wacayuu yidhi CID, waa la xidhi yuu yidhi. Marka waxaa aaminsanahay uu yidhi ugaaska inuu i xiri, isagaa i yidhi saaki, laakiin ana waa ka fikir duwanahayo. Ninkan oo dakareetada mataqaanaa eenu og micnaha waxa waaye waa nin oo administrationka waa naqaanaa. Og markii lagu yidhaahdo waxaa og tahay waaye ku socoto meelay ku socotaa. Ogna waxa waaye waxaa ii caddeehaysa wasaaradda arrimaha gudaha warqadda ka soo baxay inuu xildhibaanka xirti.
Ogyahay.
Laakiin iyaga fikirkooda waa taas, aniga kuma raacsanin. Ugaaskaana xiri aniga kuma raacsanin.
Maxaa rabtaa adi marka?
Ya.
Maxaa ku raacsan tahay?
Xildhibaanka inuu xiri, warqadaas ay ii caddeehaysa wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday.
Waayahay, saakay odayaashii waa la kulanteen, xaaladooda caafimaad ka war.
Xaaladooda caafimaadka odayaasha maw aad ay u fiicnaayeen, rayn rayn ayaa ka muuqatay. Waa weydiiyey, noloshiina ka warrama iri, jiifkiina ka warrama, salaadiina ka warrama, wax kastaan weydiiyey. Waxay yidhaahdeen safe waayay yidhaheen, mataqaanaa gurigayni inta aan joognay sida aan ahayn kama bedelnay, haddaana ka fiicnayna yidhaheen.
Xaaladooda caafimaad waa okay marka?
Xaaladooda caafimaad okay waaye.
Xanuuno qaba maa ku jiro oo loo caw?
Waa ku jiraan, waa ku jiraan. Kolestaroolaa jiro. Sokoraa jirto. Laba ayaan umaleehaa in mataqaanaa in cholesterol iyo mataqaanaa in wax ay qabaan, hal ama caafimaad qabaha isleeyahay.
Haddii ay sii xirnaadaan maxaa?
Haddii ay sii xirnaadaanaba waxa waaye inay istaakeeyaana suuragal ah.
Haye.
Ha.
Maxaa kala jeedaa?
Istaakeeyaana micnaha dhintaano. Kuma sii juri karaan xabsi. Mana awoodaan, awoodooda ma dhama.
Odayaal da-aada zaa'ida miya?
Dhiikaraa jiro, cholesterolaa jiro, sokoraa jirto, da waaye 70 iyo waaye, qaar 80-kay afka ku hayaan, kuwa kalena 60 iyo 70 ay jiraan. Waadna og tahay xilligaas sokoraa imaahaydo, dhiikaraa imaahayo, cholesterolaa imaahayo. Marka caafimaad darra ayaa imaahaydo. Halisay ku jiraan.
Axmed Xuseen, arrintan xiritaanka wax horey kasoo bilaabay maa jira? Xaggee wax kasoo bilaabeen kowda?
Waxay ka soo bilowdeen doorasho ayaan waxaan u aadnay Jowhar.
Magaalada Jowhar.
Magaalada Jowhar.
Doorashadaas maxay ku saabsaneed?
Doorashadaas waxay ku saabsaneed nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Iidow, nin la yidhaahdo iyo mataqaanaa ninkan oo anaga aanba garahayninbo aa doorashada mataqaanaa in isla geli rabay. Waxaa jirto magaclaha iyo abidiga, waxaa badan magaclaha badan. Boqolkii ergada magaclaha wuxuu leeyahay 60, ayagana waxay leeyihiin 40. Afar tuulo waay ayaga. Magaclahana mataqaanaa waxa waaye 30 iyo wamaazaada oo tuulo waaye, ilaa iyo Qalimow ka bilow ilaa iyo Bahadday ku gey. Marka waxaa laysku qabtay 60 iyo 40-ka oo weligeed lagu dhaqmi jiray. Waa diideen, waxay yidhaahdeen lama wada dhalatay yaa nahay, 50 50 waa inaa, 50 iyo 50 waa inaa kala qaadanaa. Wixii la wado la wado, walaxaa loo reebi. 60-kii waa nagala soo dejiyey, waa iska aqbalnay. Waxaan idhi khayaano kala amaa jirtaa. Waagaa beri albaabka kama soo geli kartiinana la yiri.
Doorashadii.
Doorashadii. Doorashadii lala tartami lahaay albaabka ma ka soo geli kartiinana la yiri. Baabuuraa soo raacnay, waa soo baxnay. Waxaa doortay Shiidlo, Moobleen Cismaan, Shiidlo, Abgaal Cismaan, Ujeejeen, Jareer, Dir, ay nuuc wixii Jowhar deganaay ayaa inta la soo aruuriyaa $200 la siiyey. Doorashadii qaabkaas ayuu mataqaanaa in uu kusoo galay.
Yay doorteen?
Waxay doorteen, asay doorteen oo been ah. Ergadii baabuuree soo raacday, waa soo baxday. Markay soo baxday, Xamaraa nimid, shir jaraa'idaa qabanay, waa hadalnay.
Oo aad dhehaysaan?
Oo dhehayno xildhibaankaas nama matalo, doorashana kama aysan dhicin. Waadna og tahay adiga, waa laftaada wax waa garataa. Xilli fasahaad oo ahay oo Farmaajo keenay, xilli fasahaad oo Farmaajo keenay oo ahay nidaam oo waa og tahay adiga, baarlamaanka hadda jiro taya ma leh, 60%, 40% faalso waaye. Dad oo juhala ah oo waxba oqon waa la socotaa hadda mataqaanaa in oo Etoobiya la taageero waayo, wax laga yaxyaxa waa umuur laga damqado waaye. Waxyaabahaas mataqaanaa intaasaa nagu dhacday, meeshaasay ka bilaabatay. Hoteelaa tagnay, waa khayle dhaamini. Isaga waxoo mudnaay in mataqaanaa oo dadkii gogol u dhigo oo u yeero, walaalayaalo, wixii dhacay waa dhaceen, raalli ahaada, oo odayaashii iyo mataqaana odayaasha dhaqanka iyo inuu raali geliyo oo nabad raadiyo oo mataqaanaa meel kasta oo mataqaanaa oo u galo nabad soo ku samayn lahay. Ma samaynin. Basiinoo qaatay, daboo siishida beeshiioo iska horkee keenay. Haba yaraatee wax wanaag ah oo ninkaas samayhaayo haba yaraatee ma jiraano.
Waya, muxuu ku suntan yahay markaasi?
Ya?
Maxaad ku taqaanaan asaga uu ku suntan yahay waa hadda ka aaminsantihiin?
Waxaa ka aaminsanahay fidnowade, in oo fidno iyo dhibaato iyo mashaakil oo maalin welibo beesha dhexdeeda oo ku abuuraayo, oosan horay u soconin, oo beesha xuquuqda dowladda ee ku leedahay oosan raadihaynin, oo ku mashquulsan yahay beesha soo isaga horkee keeni lahay. Waxay ku dhowdahay haddii beesha Hiraab aysan soo dhex gelin, waxaa imaahaysa dhibaataa imaahayso. Celcelisaa haynaa annaga, dhib ma rabno, dhibaato ma rabno, dad inuu isgaara ma rabno. Dhaqanaa nahay, wanaagaa ka shaqeyhaynaa. Xumaan waa taqaanaa adiga, xumaan wax ma keento, wiilaa ku dhinto. Annaga waxaan rabnaa mataqaanaa wanaag inaan ka shaqayno. Wanaaggini ninkan waana la garan la'yahay. Cid kas cidda oo ka dhashayne iyagana in ay yimaadaano ee wanaag noo keenaano waa ka la'nahay. Anigaas ii jeeda hadda ka hor ugaaskaa la hadlay, waxaan idhi, ugaas, mataqaanaa arrinkan haddoo sii socdo meel xun ayuu tegaa. Sidaas darteed waxaan kaa rabaa arrintaa inaan dhex galo. Wuxuu ii yidhi, dhexgal, animaa ku soo wacayaa idi mase adaa isoo wacdayaa idi? Adaa isoo wacdiyuu u yidhi. Dadka waxaa u sheegayaa idhi in aniga adi isoo wacdi, fiiriya, inaa adiga isoo wacdi, anaana wacaya. Dadka waxaa u sheegayaa idhi, waxaa u sheegahaa idhi, aniga waxaa u sheegaa ugaaskaa isoo wacay, nabad raadiyuu u yidhi, meeshay kula gashana diyaaraa u ahay u yidhi ugaas. Marka waxaa idhi, anaa wacay lee dhahaa idhi, anaana ku soo wacayaa idhi, wanaagaa raadihayay. Waxaa la kulmay laba nimaa la kulmay oo beeshaas ah. Waxaan idhi, mataqaanaa nimiyow, saan hadday kusii socoto baasha meel xun bay tegayaa idhi. Inay meel xun tagtana oo laga yaxyaxo dan nooma aha. Waxay i yidhaahdeen nin Sacad la yidhaahdaa wuxuu jiraa i yidhi Qalimow, markuu yimaado ayaa mataqaanaa aan kulmaynaa. Okeya idhi, Sacadkii waa yimid, warramaa idhi, ninkaan xeerno hadda nabadoonka oo Cumar Abuukar ah ii saruuraa is arkayuu u yidhi. War aniga waxaas kuu bedirsaninaa idhi, arrinkii aan ku ballansaneen nabadda hore aan u sii wadna, meel xun intaysan tegin. Maya, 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 saruur iyo waxaasaa is arkay, hoteela tegeen, waa isla qadeeyeen. Calaa kulli xaal waxaa idhi, waa mahadsan tahay yaa idhi, nabadgelya idhi. Nabadda aan intaasaa raadiyey. Ugaaskana aan hadda wax ka sheegi maayey, waa la ballamay, meeshay kula gashane wuxuu u yidhi mataqaanaa la galo u yidhi. Waa taas, waa taas ah.
Wax kale oo dheeraad oo jira malaha soo maa intaas odayga u jiidinaysaan xildhibaankeydii ah?
Maxay tiri?
Wax kale oo intaas ka badan oo dheeraada ma jiro, eedeynta odayga intaasi ku eg tahay.
Xildhibaankan awooddiisa ma dhama inuu beel maamulo, awooddiisa ma dhama. Ma u maleeyahay xataa mataqaanaa xildhibaankan inuu gurigiisa maamuli karo.
Maxaa ku tiri?
Waxaan ku idhi sida u dhaqmaayo haddaan arkay dhaqankiisa.
Waayo, odayaal hadda xiran muddo bilna waa xiran yihiin sida aad sheegtay. Madaxdii dowladda iyagu maxaad ka codsanaysaa?
Yaa ka codsaha?
Odayaalaa naga xiranaa tiri, nin xildhibaan ay u xiran yihiin, muddo bilna waa xiran yihiin aad tiri, si khayladhaantii dowladda ay u gaarto, maxaa dowladeedii Soomaaliyeed ka codsanaysaa?
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsaha arrinkaasi degdeg ah inay wax ooga qabtaano. Waxaan kaloo ku daraa odayaasha dhaqanka beesha Hiraab, xildhibaanada beesha Hiraab, waxaan u soo jeedihaa ayagana arrintan si degdeg ah inay usoo galaano.
Haddii aan la soo galin?
Haddii aan la soo gelin, dhibaataa soo socoto. Dhibaatadaas inay ka hortagaana ayaa ka codsaha xildhibaanada beesha Hiraab oo dhan, odayaasha dhaqanka beesha Hiraab. Waxaan ka codsaha si degdeg arrintaa inay usoo galaano. Haddii ay soo geli waayaan, ay indhaha ee ka fiirsadaano, xilli aan la soo geli karin inay soo galaana ma shaqeyhayso. Hadda waa inay soo galaan arrintan ay wax ka qabtaan. Wax dhibaato ilaa iyo hadda ma jiraan, afar qof oo dhaawacan mooye, dhib kale iyo laba iyo saddexdan qof oo xiran, dhibaato kale hadda ma jirto. Beesha Magacle Moobleen nabadee wadaan, nabadeena ku baaqayy. Odayaasha beesha Hiraab, odayaasha mataqaana, odayaasha dhaqanka beesha Hiraab, odayaa xildhibaanada beesha Hiraab, waxaan ka codsahaa si degdeg ah arrintaa inay usoo galaano. Odayaashaas waa yeeladan ee mataqaanaa meesha ay kasoo deeyaan, arrintana hore ee usii galaan. Intaasaa ka codsaha.
Guud ahaan waa nageynta waraysiga gaarka oo aad kala socoteen ama ka daawanayseen TV-ga Shabeelle. Waraysigan waxaan uga mahad celinaya islamarkaana waqtigiisa noo soo huray. Martinana uu ahaa Axmed Xuseen Maxamed oo ku magac dheermiinay, kana mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka Muqdisho. Waxaan diiradda ku saaraynay xaalad taagan iyo cabasho uu qabo Axmed Xuseen.